Dalladda Soomaaliyeed ee Soydan ayaa tababar la xiriira siyaasadda oo socday ku dhowaad 2 sano waxa ay usoo gabagabeeyeen haweenka Puntland, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo wariyaheena magaalada Garowe, Siciid Sona.
Dalada Soomaaliyeed ee Soydan oo ka shaqeysa arrimaha bulshada ayaa maanta magaalada Garowe waxa ay si rasmi ah ugu soo gabagabaysay tababar socday in ka badan sanad, kaas oo loo qabtay 90 haweena oo magaalooyin dhowra ku qaadanaya casharo la xiriira arrimaha siyaasadda. Haweenka waxaa ku jiray gabdho yaryar iyo sidoo kale haween horey siyaasadda ugu jiray, kuwaas oo loo iftiiminayay arrimo badan oo mugdi uu kaga jiray oo la xiriira dhinaca siyaasadda. Waxaana ujeedku uu ahaa si ay ula jaan qaadaan arrimaha siyaasadda ee ka socda guud ahaan dalka oo dhan. 25 ka mid ah haweenka tababarka la siinayay ayaa goobjoog ahaa munaasabadda, waxaana sidoo kale kasoo qeybgalay macalimiintii tababarka bixinayay, gudoomiyaha dalada Soydan ee Puntland Faadumo Diiriye iyo Shukri Sheekh Xasan oo Garowe hadda u joogta tababaro la xiriira daryeelka caruurta. Qaar kamid a gabdhihii tababarka la siinayay ayaa ugu horeyn ka hadlay waxyaabihii ay barteen, iyagoona u mahadceliyey Faadumo Diiriye oo madax ka ah xafiiska dalada ee Soydan ee Puntland.
Waxyaabo badan baan ku baranay leadershipkii oo ay kamid ahaayeen qofka horta aduu horta maxaa tahay, kuwa maa inaad iska bilowdid, next inaad leedahay aragti oo aragtidaada cabiri kartid, number two inaad hogaamiyaha u kala saari kartid good leadership or bad leadership. Waxyaabo badan baan ku baranay oo aan lagu soo koobi karin hadda. Gabdhihii si fiican bay uga faa'iidaysteen, waqtigoo aada u yaraa, laakiin wax badan baa kasoo baxay. Awarenessyo badan baan sameynay oo dadka bulshada lagu wacyigelinayay inay gabdhuhu is-abaabulaan, ay sameystaan networkino ama gabdhaha lagu wacyigeliyo si ay uga qeyb qaadan lahaayeen siyaasadda.
Marka hogaamintu waxaa weeye inuu qofku dhaqan wanaagsan leeyahay, hal abuur leeyahay, dadka soo hor istaagi karo, bulshadiisa wax u qaban karo, og yahay xaquuqdiisa waxa ay tahay oo garanayo hawshiisa iyo wax loo igbadana uu ka adag yahay qof ka soo bixi kara. Waxaan kula talin lahaa oo in lagu siyaadiyo waxyaalihii horey loo qabtay iyo tababaradii, wacyigelin fara badan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in barnaamijyada dadka loo qabanayo la badiyo, maadaama tiradu ay yarayd, si dadkan dadka badan ay u gaarto.
Way mahadsan yihiin dhammaantood, ma soo koobi karayo. Haddaan hal iyo laba ka soo koobo, waxaan u mahad celinayaa Casho Galo, runtii iyaduna uga hagarbaxda haweenka Soomaaliyeed. Ururka iyaan urur maahan, waa movement Tala Wadaag la yidhaahdo oo asaguna aan ka mid ahay aniguna, asna wado qurux badan buu jeexay. Samafal Organisation iyaduna de iyadu maba lahanba waxaan soo koobo oo haweenka waxaan ahayn kama shaqayso. Soydam iyaduna barnaamijkan waxay ahayd tii noo hirgelisay. Aan dadaalno oo dad la rabo oo wax loo qabanayo baa nahaye, aan ka faa'iidaysano dadkaana raba.
Marka xuquuqda waxay ka bilaabataaba ilmaha. Hadday gabadhaadu og tahay iyo wiilkaaguu og yahay inaad maaragtay si daacada u korisid ood sintid, dhinac walba ka sintid, ood maaragtay aad ku korisid gabadhaada, waa awoodaa waxa walaalkaa awoodo. Walaalka aad tidhaahdid ixtiraam, waxa waaye meeshaas uma baahnidiin hadhow in xaqiina laydin raadiyo.
Gabdhaheennu idilkood waa udubdhexaad iyo lafta dhabarka aadmiga. Hanti ay lusheen iyo qabqabliyo afmiishaar weli laguma eedayn. Nabadday ansixiyaan dab halkuu ka oogmaba, iyagoo u gurmado oo ubadkay dhaleen iyo aqallada ka haajira oo labada garabee tignikada ordaysiyo isku ridaya aarmiga intay marada haadshaan isdhex taaga goobaha.
Faadumo Diiriye, wakiilka Puntland ee dalada Soydan, ayaa sheegtay in markasta ay diyaar u yihiin horumarinta haweenka Soomaaliyeed, waxayna ka warbixisay guulihii tababarkan muddadii uu socday.
Soydan waxay soo waday barnaamij soconayay ilaa iyo July last year, barnaamijkaas oo ahaa political leadership iyo sidii gabdhaha maaragtay loogu increase gareyn lahaa inay siyaasadda wax ka bartaan. Barnaamijyadaas oo ilaa 90 gabdhood oo gobolada oo dhan, afar gobol ka tirsan: gobolka Sanaag, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, shan gobol, iyo gobolka, maxaan ku dhahaa, Bari ayaanu kasoo qabanay. Shantaa gobol baan kasoo qabanay, gobol walba 15 gabdhood ayaanu usoo tababarnay. Ujeedadeedu waxay ahayd ama ay ugu talagaleen Soydan, Somali Youth Development Network, waxay ka shaqeeyaan Soomaaliya oo dhan.
Tababarada halkaa laydinka qabanayo gobolada Soomaaliya oo dhan waa laga qabanayaa, intaan Somaliland ka ahayn. Barnaamijkan wuu ka socdaa, Soydan baa ka wada, Somalilandna ururo kalaa ka wada, wuu ka socdaa iyada laftigeeda, laakiin Soydan waxay ka wadaa inta kale Soomaaliya. Waxaa aad iyo aad looga faa'iideystay ee ay gabdhihii u qaateen in ay step ay hore u qaadaan ay u noqoto, intii siyaasadda ku jirtayna wixii mugdiga uga jiray ay baratay. Waa casharo loogu talagalay 3 bilood in lagu dhigto ayaanu waxaan kusoo koobnay one week, oo runtii standardka oo levelka adduunka ah, political iyo waxyaalihii maaragtay hogaamiye uu lahaay oo dhan oo compact ah oo pilot project uu ahaa. Aad iyo aad baa looga faa'iidaystay, gabdhihii oo dhan runtii aad bay u jeclaadeen intii socday. Haddana waxay samaysteen gabdhihii guddiyo meel walba ay joogeen barnaamijkaas ay ka samaysteen, sida hadda idiin sheegayay, gobolka Karkaar iyo gobolka, maxaan ku dhahaa, Mudug iyo gobolka Sanaag. Saddexdaasba waxqabadkoodii waaba la arkay, way bilaabeen.
25-kan haweenka ah ee tababarka loo soo xiray waxay qeyb ka yihiin 90 haween ah oo magaalooyin dhowra oo ku yaala Puntland tababar lagu siiyey. Siciid Sono, Somali Cable, Garowe.